War Soomaaliyey, Shabaab waa nabadiid, waa diindiid, waa eheldiid, waa islaam diid, waa system diid. Shabaab meeshau joogo waa kaan kara hala gooyo. Intaasaa leeyahay, cad kaan karaa waa in la gooyana moogiyo, maslaxad kale oo lagula heshii karaa ma laha.
Oo gaalada waa gaalan leh, anugu muslim maa nimankaas. Markee muslim ma laayo, nin muslim muslim ma laayo. Nin Ilaahay yaqaanaa diin been kama sheego.
Waxaa naga go-an annaga nimankaas in lala diriro, maal lagula diriro, fikir lagula diriro, xoog lagula diriro, qof inay naga soo herin.
Nimankaas cadowga ah la iska dhiciyo, dad iyo maal waxba inay reebaan kuma talagelin. Cadow bay u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Soomaali ma aha, islaamna ma aha.
Khawaarij, anugu khawaarij iyo midna maba idhaahdeen, waxaan dhihi lahaa muslimba maa nimankaana. Wax muslim lagu isnimo maahan, waa cadow dalka kusoo duulay. Cadowgaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, wax dhaqaalaha isaga bixinina, lacag laydinku dilayo, xoolo laydinku laynayo inaad bixisaan maahan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, gurmad deg dega iyo talo ku socota ummadda ayaan maanta jeedinaynaa, halkaan ka jeedinaynaa. Waxaan leenahay xoolihiina ka ilaashada nimankaas cadowga oo horarka oo gaalada. Waa gaalan leh, anugu muslim maa nimankaas. Markee muslim ma laayo, nin muslim muslim ma laayo. Nin Ilaahay yaqaanaa diin been kama sheego. Muslim maaha nimankaasi, ha la iska ilaaliyo. Islaamka Ilaahayow, nimankaa iska ilaaliyo.
Waxaa naga go-an annaga nimankaas in lala diriro, maal lagula diriro, fikir lagula diriro, xoog lagula diriro, qof inay naga soo herin. Soomaalina kala heri mayso, insha Allahu tacala, ku kala heri mayno. Midba maalin imaan doonaa. Dowladdu waa u taagan tahay inaan dhinac ka istaagno. Qof kastana waxaan ku wacyigelinaa, u sheegaynaa, waxa laga qaaday asaa lagu dilaya, iska dhiibin. Xoolaha laga qaadayo asaa lagu dilayaano iska dhiibin. Inta laga maqan yahay walaalkiisaa la dilo waayo. Ninkii khayrkiis loo xiirayow, soo qoyso adigana waay.
Maanta waxaan aragnaa bulshada hadda ku dhaqan Shabeellaha Dhexe kale, geleyda u baxdo kale, badarka u baxo, baadaa laga qaadaa. Ninkii saddex loor u baxdo, looraa laga qaadana, waa dhibaato. Xoolaha nool waa aragnaa, waa laga jiidaa, waa laga qaadaa, waa laga qasbaa. Haddii ala kuran yahay, markii la gaaro hadda fitradoo kale, dhibaa lagu qabaa dadka, aadaa lagu qadaa. Marka waxaan dhihi lahaa taas ha ka wantoobaan dadka ku nool degmada Raagaceel oo kale iyo agaarkiisa, meelaha khawaarijta ay joogto, in haddii la yihahdo la iska celiyo, la iskana caabiyo. Waxaana ku wacyigelinaa dadka macusliyada ee u istaagay xaqa, ee u istaagay inay ka dhiidhiyaan, ay sii laba jabaaraan.
Xoolaha Al-Shabaab ay khawaarij ay qaadato, waxaan u sheegi dadka Soomaaliyeed in ayaga lagu dili, in lagu layn, in ayaga lagu dhibaatayn, inay xaaraan yihiin. Lacagtaa aad bixinayso, dad islaam aan sakaan soo bixinay, xoolaha khawaarij ay qaadato waxaa lagu dhibaataynhayaa dadka makasta ah, waayeelada, culimada, dadka islaameed ee masaajidada ku jiro ayaa lagu dhibaataynayaa. Waxaan cod dheer iyo baaq dheer bulshada Soomaaliyeed aan u soo jeedin in ay ka waantoobaan xoolahooda meesha ay ku bixinayaan, xaaraam cadina wey.
Al-Shabaab dadkii ay leynayaan oo dhacayaan oo ay dilayaan, hantidoodii bay ku laayaan. Hadda zakawaadkii Ilaahay sideedda sifo ugu talagalay oo la tilmaamay oo la yidhi saas iyo saas iyo saas ha loo dhiibo, niman mooriyaan ahoo meelaha joogjoogo oo hataa markay dad arkayaan ma ogi mar kale aan dukanaynin baa iska qaato. Waxay leeyihiin annagaa Ilaahay wakiilka ah keena. Ummaddii Soomaaliyeed hantideedii baa inta laga aruuriyo haddana lagu dilayaa. Nimankaas cadowga ah la iska dhiciyo, dad iyo maal waxba inay reebaan kuma talagelin. Cadow bay u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Soomaali ma aha, islaamna ma aha, waa la isla ogyahay. Marka waxaad og tahay inay ku dilayaan, haddaad u dibacsanaato oo maalin walba madaxa u laalaadiso, adi dhibkaaga unbaad talinaysaa, hantidaadi aan lagugu dilin baan leenahay ninka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaha laga qaadaya, dhaqaalaha laga qaadaya waa dhaqaala forsa ama qasaba oo laga qaado oo ay ka qaadaan nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, sakaawaadka aad bixinaysaan, sekadu waxay leedahay sife lagu bixiyo iyo si ay ku ansaxdo. Horta waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee sekada laga qaadayo, Sakadiina waxaa halka ku bixinaysaan inuu qofku inay ansax tahay iyo inaanay ansaxayn uu iska saxaa ayaa loo baahan yahay. Sakadiina iyo xoolihiina halka ku bixinaysaan horta marka hore waxaan leenahay kawaantooba oo meel saxa ku bixiya.
Shabaab inaan kala adkaana maoge meel dhexoo la istaagaho ma jiro. Maxaa yeele ninaan diin kugu dhaqayn, oon islaamnimo dabaacadeed kugu dhaqayn, oon ehelnimo ehel ku ahayno kugu dhaqayn, oon diin haba yaraatee meel ay ka soo galaan aan la arag ay la taagan yihiin. Waxaa waaye shareecada Islaamka waxay qabtaa in la iska dhiciyo laguna shahiido. Hadda nimanka sakada dhiibaaho cabsiyay u dhiibaanaa layihi. War diintu soo maahin culumaa hadda fadhiday sidaan ka dhegeysana culummada, naftaada iyo maalkaaga iyo caarkaaga waxay kuugu yimaad ku dhimo. War sekada aad bixinaysaan nimanka sekada bixinaayo cabsiyaa ku dhiibnaa. Sekada culummadaa noo sheegtay, sina waa ku waajibtaa, sina waa lagu bixiyaa. Marka seke iskama bixine, ma dhimashaad uga baqaysaan? War waa dhimani markaad dhimataba. Anu meel kastaan ka hadlaa, waa lagu dila Shabaab haddii u dili kara hadda ha yimaado, 3 saaca kuu dhiman xataa waa yireen. Maqlaysaa? Waa iska hadlayaan. Shabaab meeshau joogo waa kaan kara hala gooyo, intaasaa leeyahay. Cadkaan karaa waa in la gooyana ma ogiyo, maslaxad kale oo lagula heshii karaa ma laha. War Soomaaliyey, Shabaab waa nabadiid, waa diindiid, waa eheldiid, waa islaam diid, waa system diid, oo system iyo barashatooriya dowladnimo ma rabaan. Hala iska dhiciyo. Anigu war badanna waa iri, haddana waa leeyahay hala iska dhiciyo, hala la baabi'iyo. Meel ay ufakaraan meel meesha lagu laayo.
Waa fariin dowladeed oo dowladdu ay bixisay oo maaragta wasaaradihii iyo hay-adihii ay khuseysay oo dhan saad arkayseen maalmahanba ay warbaahinta ka sheegayeen. Innaga wasaaraddeena waxaa inaga khuseeya qeybtan aan hadda maanta u fadhino oo ah inaynu bulshadii ka wacyigelino oo fariinta magaalada iyo dareenka iyo dalka guud ahaan loo qaado oo la yiraahdo maya, wixiina lagu dili lahaa oo dhiigganaga lagu daadin lahaa oo maaragta wax lagu yeeli lahaa amnigeenna iyo xasiloonideenna ma bixinayno. Ciduna tooridii lagu dili lahaa qofka uma afayso, uma soofayso. Marka waxay la tahay arrintaas go-aanka aad ka sheegteen ee quruxda badan ee wanaagsan in bulshadana uu sidaa ku gaari doono, innaguna aan dhammaanteen sidii si allaali iyo sidii suurtagalaynu ku gaarsiin karno inaynu arrintaas ka wada shaqeyno. Waa aaday muhiim u leedahay. Khatarta ay leedahayna isu sheegi mayno. Waa shilinkaad bixiso wuxuu daadinayaa dhiig, aakharana waxba kaagama horeeyaan. Marka adduunkana waa culays iyo dhibaato, suurtagalna waxaaba ah inay adiga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga ku saamayso. Marka arrintaasi waa arrin xasaasiyadeeda leh, khatarteeda leh, aynu u baahannahay dhammaanteen inaan wacyigelintaas iyo maaragtay fariintaas golayaasha dowladda ka soo baxay aynu wada fulino oo ah dee danta dalkeena iyo dadkeena. Dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta masaalixda nafta iyo diinta iyo dhaqanka bulshada iyo amnigooda. Marka waa in aynu inaguna arrintaa ku garab siino. Sida aad sheegteenna waa ku mahadsantihiin.